Cidi kama dambeynayso. Maxay ahayday, waxay noo soo xidhay hadalka gudoomiye ku-xigeenka shaqaalaha dowladda, laakiin waxaa kelmad doonayaa inuu ka tegay markii hore inuu kusoo lifaaqo gudoomiyaha ururka Gurmad Relief. Ururka Gurmad Relief sanadkan maanta, sanadkii ka horreeyey bishii labaad ayuu ahaa aas-aaskiisu. Xilligaa uu aasaasmay abaara ayuu ku aasaasmay. Markii abaaraha laga baxay istaraatiijiyad buu yeeshay, istaraatiijiyadaasoo ah sidii dadka deegaanka abaarahan badan ee kusoo noqonaya wax looga qaban lahaa. Taasna waxay ka howlgaleen riiggaa bal warbixintiisa halku marxaladiisu maanta marayso. Riiggaasi maaha riig lasoo karaynayo iyo riig niman laynooga soo kaxaynayo, laakiin waa riig ay yeelan doonaan gobolka Hawd oo uu ku caawin doono gobollada kalena. Maanta waxaa soo baxday diiwaangelintiiyo maynaan jeclaysan natiijada soo baxday oo qof kastaaba uu ka jirdhaco natiijada soo baxday. Taa waxaa sabab u ah abaaraha ka jira gobolkeena ama waa gobolkeena oo dadkeena ay wada hayaameen 90%. Waxaana joogin waxa weeyaan dadkii maatida ahaa lagaga guuray intan isdiiwaan gelisay. Haddaba si aynu mushkiladda uga baxno waa inaan istiraatiijiyad ka yeelano. Abaaruhu sanad walba way soo noqonayaan oo waxa weeyaan waxyaabo waaqiciya. Waxaa istiraatiijiyadaasi ururka Gurmad uu dejiyey iyo hawshu abaaraha laga bixi doono.